Haddaan la wada lahaynna oo koox qaadatana, kooxda kale inay kasoo dhigtay rabtaa, sooma? Say uga soo dhigta marka waa inay banaanka awood u raadsataa, maxaa yeelay dowladda kuwa joogaaba dowlad.
Joogay waxa aan runtii arkay dee dad qabaa'il islaynaya. Waa same mushkiladdu meel kasta maamulka la doono.
Badan baa la adeegsadaa dib u heshiin, dib u heshiisiin, dhab u heshiisiin, waxaasoo dhani waa uun alfaad weeye.
Yacni saameyn bannaanka ay ugu jira la iskuma hayo taas, oo adduunyadiibaa waxaa la yidhaahdaa waa taas oo kubad yar oo maaragtay ilmuhu ku ciyaarayaan.
Ku qabato dood ku saabsan dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waxa aanu nasiib u helnay in ay nagala qayb galaan dad xeeldheerayaal ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamij kale oo Dhaxal Reeb ay leedahay xarunta horumarinta hogaaminta oo ay ugu talagashay maanta in ay ku qabato dood ku saabsan dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waxa aanu nasiib u helnay in ay nagala qayb galaan dad xeeldheerayaal ah, aada caan uga ah arrimaha kan dib u heshiisiinta Soomaaliyana magaca ku leh. Waxaan rajeynayaa doodda tan inay noqon doonto dood aada looga faa'iidaysta. Waxyaabahan iswarsan doonna waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta Soomaaliyeed xaggee bay maraysaa? Dib u heshiisiin ma la soo dhammaystiray oo ma laga maarmaa mise weli way taagan tahay? Maxaa Soomaaliya 30 sano kadib weli ay colaadii uga jirtaa? Maxaa sababta ay tahay? Yaa isku haya colaadda Soomaaliya ka jirta? Yaa isku haya? Maxay lugaha ku leeyihiin shisheeyaha? Soomaalida kaalinta ay ka qaadatay in ay iyada ay xaalkan ay soo gaarsiiso maxay tahay? Waxaan aan rabaa in aanu idiin dulmaro dadka halkan ila jooga oo xeeldheerayaasha ah. Waxaan rabi lahaa qof walba inaan hal daqiiqa aan siiyo oo uu xoogaa laba kelimadood ka sheego taariikhdiisa iyo xiriirka uu la leeyahay waxbarashada tan, arrintan dib u heshiisiinta. Waxaan jeclaan lahaa inaanu aan ku hormaro midigteyda waxaa fadhiya Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo qoraa ah, buugaag qoray, maqaalo tiro badanna ka qoray arrimaha kan Soomaaliya. Gaar ahaanna waxa uu khabiir ku yahay arrimaha dib u heshiisiinta. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Laba kelimadood waxaan dhihi lahaa inaad dadka aad dhalinyaro fara badan aan jeclaan lahaa inay ku bartaan, qaar badanna way ku yaqaanaane.
Waxay hadalka insha Allah ma badanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa waaye hadda maanta waxaa laga hadlaya dib u heshiisiin. Aniga waxaan si rasmi u bilaabay dib u heshiisiinta 94-tii. Marka micnaheedu waxaa waaye 25 sano. Marka dadka qaar markaan u bootayna maxaa idhaahdaa khaliif weyn oo maxaan ahay arrimaha dib u heshiisiinta. Hala iska kay jiro maaragta. Ayaan idhaahdaa. Marka sida kale waxaa waaye waa inta kale waxaan malay in la yaqaanaan umaleeyahay marka inaan waxba hadda inaan waxba ku celceliyo uma baahno.
Waa si fiican Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku xijin lahaa Jaamac Cigaal oo isna midigteeda fadhiya, Cabdiraxmaan midigtiisa fadhiya. Isagana waa xeeldheere arrimaha dib u heshiisiinta. Wuxuu muddo dheer ku howlanaa arrimaha horumarinta qurba joogta. Markii dambeetana dib u heshiisiinta Soomaaliyeed qayb fiican ka qaatay. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Jaamaco, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaal Cabdi Baafa. Waxaan salaamayaa khiyaarteeda kale oo majlisyo kale oo fara badan isugu nimid. Khaas ahaan runtii Yuusuf waa laga yaabaa inaan isku cusub nahay, laakiin Cabdullaahi Shirwac oo muddo maaragtay wax badan kasoo wada shaqaynay iyo Doctor Cabdiraxmaan oo macallinkaygii ah. Marka kolley anigu waxaan ahay dadka dib u heshiisiinta ka shaqaynayay muddo ilaa 14 sano hadda. Marka duruustii ugu horreysay aan bartay dib u heshiisiinta waxaan ka bartay Doctor Cabdiraxmaan 2000 waxaan garayaa 96.
Hadda laakiin waa ila dhaafa laakiin hadda.
Marka.
Waayahay Jaamac, waad ku mahadsan tahay. Waxaa dhinaca bidixdeeda fadhiya Dr Yuusuf. Dr Yuusuf waa cilmi baare, islamarkaana waa tababare aada ugu dhex wareega bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiintana macallin ku ah. Dr Yuusuf, soo dhawow.
Wasiir Baafo, aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Fursad qaali ay tahay inaan rugcadaayadii nabadeynta Soomaaliya musaalaxada runtii aan la joogo, fursad qaali aniga ay tahay shakhsiyan. Aniga nabadeyntu dhinacan ka soo gelaya waa laba weji. Wejiga koobaad waxaan ku ekahay da'yarta wax barata ee jaamacaadka ku jirta aan ilaa iyo 2015-kii Tababaro siinayay ee la yidhaahdo Seeds of Peace ama tallaalidda miraha nabadda. Wejiga labaadi waxaa weeye waxaan aada u eegaa cilmi baaris ahaan qurba joogtu doorka ay ku leeyihiin kobcinta nabadda iyo dib u dhiska. Marka macallimiintan wax ka bartay Doctor Baadiye waa kamida oon madrasadiisa ama school of thought uu leeyahay oo asaga u khaas ah oo nabadeynta iyo taariikhda Soomaalidaba ah. Aan runtii ka faa'iidaysto buwaagtiisa aan aqriyo. Ustaad Shirwac oo runtii ustaad aad iyo aad u weyn ah oo anoo jooga UK aan mataqaana la soo tashado. Ustaad Jaamac oon online isku baranay telefoon haddana aan saaxiibnay.
Maasha Allah, aad baad mahadsantaha Doctor Yuusuf. Ayaa waxaa isna Doctor Yuusuf bidixdiisa fadhiya Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo caan ku ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka ah, waxaana uu yahay xeeldheere dhinaca dib heshiisiinta oo hay-adda uu madaxda ka yahay muddo dhowr iyo 26 sano ah ay ka shaqeynaysa arrimahaasi ka shaqeyn. Cabdullahi, soo dhawo.
Waa dhowahay, akhyaartana waan salaamayaa, macalimiin iyo ardo iyo saaxiibaba maaragta. Anigu 95-tii baan bilaabay hawshaan hadda wado. Marka yani waxaan u badnaa inaanu problemka xaliyo oo muxuu ah mataqaanaa ama qoys ha noqdo ama laba qofood ha noqdo ama hay-ado ha noqdo. Marka hawsha oo dib u heshiisiintu hawl aan dhammaanayn oo mar walba joogta ayay aniga ii tahay maaragta.
Aad baad mahadsanta Cabdullahi. Aan guda galna marka barnaamijkeenna. Waxaanu dhowr su-aaladood baan halkan idinkugu hayaa. Midda u horeysa oo gogol xaar noo noqon doontaan ku bilaabana, waxaan siinayaa Doctor Yuusuf. Doctor Yuusufow, tan iyo bilowgii dagaalkii sokeeye waxaa caan noqday ereygan la yidhahdo dib heshiisiinta. Dadka qaarna waxay doorbidaan ereyga la yidhaahdo dib heshiin. Haddii lais yidhaahdo micnaha ku duugan kala saarka labada tan ama kala saaridda labadan erey, maxaad dhihi lahayd?
Dib u heshiin
iyo dib heshiisiin guud ahaanba waxay yihiinna nooga waran.
Wallaahi horta ereyo badan baa la adeegsadaa: dib u heshiin, dib u heshiisiin, dhib u heshiisiin. Waxaasoo dhani waa uun alfaad weeye. Muhiimaddu waxa weeye nuxurka inaan ka raacno oo ah dib u heshiisiin, dib u heshiin, dhab u heshiisiin, in ay jirto isfaham dad horay u wada noolaa oo si fiican ku wada noolaa, laakiin duruufuhu u kala geeyeen ama dagaal ama iskhilaafay, in haddana nolosha qaab kale oo sidii hore ama ka fiican lagu soo celiyo. Taas weeye midda aynu wada tabanayno oo runtii la wada sugayo oo ay daacadnimo ay mataqaanaa ku lifaaqan tahay oo Soomaali ay leedahay, ka imanaya maskax Soomaaliyeed, ku socota maal iyo maskax Soomaaliyeed oon ajaanibi maamuleynin. Marka taasaan u arkaa nuxurku la raadinayayo inuu kaas yahay. Waad mahadsantahay.
Su-aasheeda xigta waxaan siin lahaa, waxaan rabaa Shirwac iyo Jaamac inay wax ka yidhaahdaan. Soomaalida colaadii sokeeye ma ka heshiisa? Dib heshiisiintu miyay dhammaatay mise waa qabyo mise maba la bilaabinba? Soo dhawaada. Jaamac, adigaan kugu hormariyo, Shirwacna kadib aan siiyo.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runoo waxaan dareemayaa background baa su-aashaada waxbaa ka keenaya.
Soo dhawow.
Oo ah dad badan inay ku fikirayaanba dee horta maxaa laga heshiinayaa, yaa dirirsan. Waa inta markaan ka shaqaynay dadku wayna na odhan jireen, "Oo maxaa waa la heshiiye, waa laga soo gudbay, maaragtay halkan baa lasoo gaadhay, hore un ha loo socdo." Anigu waxaan aaminsanahay ma qabaa'il iyo deegaamo dad meel wada degan oo heshiiye way jiraan, kuwa aan weli heshiininna way jiraan oo dirisan. Yacni marka laga hadlayo dib u heshiisiin qaran ama dib u heshiin qaran ama heshiin qaran ama dhab u heshiin qaran ama hore u heshiin, hore ka heshiin, dib ka heshiin, hadda heshiin, yani waxaan aaminsanahay maogtay kelmaddan ah ee kelmadda dib u heshiisiin waa waxa weeyaan waa mid aan loo baahnayn runtii, waa si qaladaan loo fahmay. Xataa anigu waxaan jeclaan lahaa in la joojiyo kelmadda isticmaalkeeda, because marka la yidhaha dib baa loo heshiinaya, qofkii micnaheedu waxa weeye xaalad hore oo wanaagsan oo lagu jiray baa dib loogu noqonaya. Laakiin run ahaantii waxa la yidhaha heshiintu ama dad diriiray inay heshiiyaan Uma heshiiyaan wixii tegay keliya kama heshiiyaan. Waxaa ka mudan oo dib u heshiisiintu ama heshiintu ay runtii khusaysaa waa mustaqbalka. Haddaad iminka meel marayso ood qof isku dhacdaan, waxaa laga yaaba qofka haddii aad og tahay inaydaan dib u wada xidhiidhi doonin, macno weyni kama dhexeeya inaad heshiisaan. Haddaad dee iskhilaafto waa kala maqnaan kartaa, laakiin qofka hadday isku soo noqonaysaan oo ku khasbantihiin inaad mustaqbalka heshiisaan. Marka anigu waxaa odhan lahaa, haa, dib u heshiin qaran may dhicin, laakiin mid deegaamo gaara ka dhacday iyo meelo badan oo aan weli xitaa laga heshiin way jiraan. Marka anigu waxaan leeyahay waa qabyo, may dhicin, waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan. Wax badan oo hadda dhacayaana waxay u dhacayaan taa la'aanteed.
Cabdullaahi, maxaad ku dari lahayd?
Aniga waxaan ku dari lahaa horta marka hore ereygan dib u heshiisiin, sidaad hore u sheegteen, waa cusub yahay. Soomaaliya haddaan nahay waxaan naqiinay heshiisiin iyo heshiin. Labada dhinac ee wax isku hayaa inay heshiiyaan iyagu, hadday yihiin nin iyo gabar iyo xaas ninkeeda, haddii ay tahay laba derisa, hadday tahay laba caruura, haddii ay tahay laba kooxood oo maaragtay ama laba qabiil, inay iyagu dhexdooda ka heshiiyaan waa wadiiqay ahayd. Hadday intaas kari waayaan, inay dariskooda iyo dad kale u yeertaanna way lahayd. Dib heshiisiintu marka waa turjumo toos ah oo luqad bannaanka laga keenay, mana u baahnin haddii loo fiiriyo. Mararka qaarkoodna erey xun baa ku jiro, dib baa loo noqonaya oo kale weeyaan. Sida Jaamac uu sheegay, dib baa loo noqonaya. Marka qayb ka mida ayay samaynaysa. Marka heshiisiinta ama heshiintu waxa waaye waa hanaan soconaya muddo dheer oo wixii laga soo tegey iyo waxa jooga iyo waxa soo socda raba in la isugu keeno si meel dhexe la isugu yimaado. Hanaan noocaasi ma dhicin weli oo buuxa mausan dhicinin. Waa mar walbaba qayb baa laga sameynaya. Anigu waxaan qabaa waxa weeye inuusan dhicinin laba arrimood waan daliishan lahaa. Mid waxa waaye marna looma dhammayn dadkii muhimka ahaa ee hawshaasi talada wax ku lahaa, qayb baa maqnayd ama iyadoo joogta ayaa laga tashanayay oo maaragta bannaanka loo saaray. Taasi waa mid waaye. Midda kale oo labaad, hanaanka nabadeynta wuxuu leeyahay hadaf dhow ayuu leeyahay, waa in colaaddu istaagto. Colaaddii isma taagin, weli way socotaa. Marka labadaas sababoodba waxaan dhihi lahaa waa loo baahan yahay in la galo.
Waxaanu nidhi Soomaalida ma ka heshiisay? Jawaabtiina waxay tahay maya, lagama heshiin. Waa qabyuu yidhi Jaamac yidhi, waxbaa laga bilaabay weeye. Maxaa la bilaabay oo u baahan dhamaystirka u baahan?
Waxaa la bilaabay kooxihii qoryaha badnaa inay isu yimaadaan, ama sidii Carta dhacdayba kuwii qoryaha badnaa ee bannaanka jooga in intii kale isu timaado. Marka waa la bilaabay. Haddii kale si kale aan u iraahdaba, dowladdii Soomaaliyeed baa la unkay oo muddo maqnayd. Marka iyada sidii loo dhisi lahaa, sidii dadka uu taageeri lahaa, sidii ay dadka wax ugu qaban lahayd, waxaas oo dhan ayaa waxay yihiin hadda afka xaar. Qaybo ka mid ah lasoo sameeyey, mar kastana waa laga maqnaayo. Waxaa arkayda matalan Cartaa ugu ballaarayd marka si walba loo fiiriyo, Somalilandna maqnayd. Cabdullaahi Yuusuf iyo intii isaga la joogtay oo maaragtay ka amar qaadanaydaa maqnayd. Muxuu ah mataqaanaa qabqablayaashiyaa markii dambeeto ku darsaday ama hogaamiye kooxeedyadii ku darsaday. Kuwii ka dambeeyana oo Imbigaatina waxa weeyaan bulshadii rayidka ahaydaa markii hore lagu daray oo laga dhigay dambiil, waxaa laga dhigay dowladdii markaa jirtay, madaxweyne Cabdiqaasim oo madaxda ka ahaa, iyo muxuu ahaay qoladii kaleeta ee hogaamiye kooxeedyada ahaa, jabhaddii ay samaysteen, iyo 100 qofood oo wax walbaba leh oo markaasi lagu daray meesha. 100kii qofoodaa dib loo soo kala saaray. Wixii ciro lahay waa la baxshay, wixii wadaad lagu tuhmayey waa la baxshay, wixii wadani lagu tuhmayey waa la bixiyey. Waxaa lasoo haray in yaroo maaragtay ogol maaragtay inay nidaamku siduu yahay, sida wax loo wado inay raacaan, oo weliba meel la dhihi jiray Eldoret Club, oo qofka aan tegey uu iska ahaaba moogtahay kacaandiid baa isagu markaa uu ahaa, ayaa dadka lagu cabiri jiray oo maaragtay. Markaa bulshadii rayidka ahayd iyo dadkii wadaniyiinta ahaa iyo dadkii mujtamaca Soomaaliyeed ay wax ka dhagaysan lahaayeen oo dhan waa la bixiyey, banaankaa la dhigay. Marka yacni ma loo dhammayn. Marka hadda waxaa u baahan aan u malaynayaa dib u heshiisiinta ugu muhiimsan waxa weeyaan.
Waan u imaan doonaa, waad aad baad ugu mahadsan tahay, Doctor Baadiyo. 30 sano Dalkaani waa uu qasnaa, colaaddaa sokeeye ayaa lagu dhex jiray. Horta sideedaba ma waxay ka socotaa shacab iyo dadweyne iyo qabaa'il isdiidan oo Soomaalida gudaheeda ah, mise cid kalaa horinaysa oo shisheeye oo ku dhex jirta? Maxaa heshiiskani u saldhigi waaya?
Waa mahadsan tahay. Horta su-aal waxaa jirta runta aan aada laisku warsan. Adiga 30 sano dhaweysaan, waxaan dhahayaa 60 sano, amba waxaan dhahayaa 1956-dii laga soo bilaabo. Anu horta Soomaali heshiisa ma arkin, runta ma kala sheegaa. Sababtuna waxaa waaye, horta yaa dirirsan waaye dagaalkan oo dhan kulli maxuu salka ku hayaa? Dagaalkan waxuu salka ku hayaa system dowladnimo oo dadka Soomaali ayaan aqoonin, oo nimankii isticmaarka ahay keeneen, oo systemkaas waxaa waaye iyo bulshadu ay dirirsan yihiin. Hortaas inaan u fahmna waay, waxaa dirirsan systemkii dowladnimada la keenay iyo bulshadan Soomaaliga ah oo coloobay. Waxay ku coloobay bulshadana waa qabaa'il waana muslimiin. Systemka la keena waa system ka tarjamaya system dowladaha reer galbeeda keeneen, oo marka dhaqankooda diinta la dirirsan.
Sababtaan u imaan doonaa, waxaan rabi lahaa inaan tan ka gudubno. Laba mid baa la fiiriya: waxaan waa wax gudaha ka socda iyo may ee dadka kan waa la kala hayaayo, ajnabi baa ku kala dhex jira, oo labadaasi bal noo kala
Maya, labadaba way jiraan, dadkuna waa fataraysan yihiin, magarata? Dibaddana systemkan colaadda keenayba aba laga keenay. Systemka colaadda keenay, dowladda colaadda keenta. Fiir qaabkan dowladnimada oo weliba conflictiga dowladnimada ka dhashayo dadka Soomaaliya si loo xalliyo ma yaqaaniin, laakiin waxay yaqaaniin qabaa'il diriray waa la yaqaanaa, dhaqanaa jira, si loo xalliyaa la yaqaanaa, qaaba loo xalliyaa. Asmaho conflictiga weligeed waa jira, laakiin midkaan hadda ka soo bilowda dowlad iyo dad col ah, dowladada la colowday oo dadka kabacdi isku dirtay, dowladda waxaa isku dadka isku dirta, waa system lagu cusub waayo oo dadka Soomaali xalkeeda waa aqoon. Marka ayaguna markii dowladnimada ay raadinayeen, dowladnimadana ma yaqaaniin, hadday khilaaf dhacna say uga heshiiyaan ma yaqaaniin. Wixiina qabiil ayaa magac la saaray, magacaa loo baxshay, qabiila laga dhigay wixii inay yihiin. Qabiilna ma ah, waxaa la isku haystaa siyaasad, waxaa la isku haystaa systemka dowladnimada. Dowladnimadaasaa waxay dadka isku dirta. Marka ayaan rabaa inaan idhahda aniga marka say isugu dirta, marka waxaa waaye dowladnimada waxay keenta system dad lagu magacaabo hal door oo dadka wax bartay oo siyaasadda dowladnimada ka shaqaynayay ayaa waxaysan noqoneen baabarka say u qaybsataan si cadaalad ah.
Awoodda say u qaybsadaan.
Awoodda say u qaybsataa si baqi ma yaqaanin. Doorashooyinaa la sameeyaa la yidhi, doorashada waa la boobaa, sanaadiiq bayna lagu shubaana waqtiga oo 9-ka sano hore, taas ma aho. Marka doorashada waa lasoo boobay, dadku waa coloobeen. Marka ma coloobino, diinta baa lala diriray. Waxaa la yidhi islaamka shaqo kuma leh dowladnimada, waa dowladda askarta ee kacaanka ayaa ugu xoog bandeed. Dadkii muslimiinta ahaayoo dowladda la coloobeen, qabaa'il gaara ayaa xukunkii qaatay, kuwa gaarna waa loo diiday. Qabaa'ilka dhexdooda waxaa qabaa'il qaara markaa col noqdo, waa coloobeen. Maxay dhaha? Dowladdu nagama dhexayso. Marka fiiri, waxay ka bilaabataa waa jeen isku, yani waa silsilad isku xiran waay. Dowladdan reer galbeedku sameeyeen systemkay keentay oo dad shacbiga Soomaaliyeed aan tixgelin dhaqankooda iyo diintooda, taas horta halkaasay ka bilaabataa. Waxaa ku xiga marka haldoorkii siyaasadda galay oo siyaasad say u wadaagaan aan noqonin si cadaalada, ilaa doorashaa laga shaqeeyaa, doorashadu waa in si fair, si cadaalada loo qaato, soo maa? Waa la kala boobaa iyadana. Kabacdina waxaa yimideen askar qoryawaata, haddana xooga ku boobeen siyaasadda warca, soo maa? Markay ku boobeen, marka intaas marka la gaaray, soo laba qodob ma aha. Dadkii baa marka haldoorkii siyaasadda ku jira waa sii coloobeenoo marka qaar baa la yidhi maba hadli kartiin. Markaasaa dadka la xirxiray, markaasaa la dilay dadka. Marka waa qayliyeen, marka waxay yidhahdeen reerahooda yidhahdeen, war dowladda nagama dhexayso reerihiiw saan wax yeelnaa. Reerahoodii bay mobilize gareeyeen. Marka aa ku xigta Waa kiciyeen reere.
Ayay kiciyeen.
Markay kiciyeen, hubay qaateen reerihii. Dowladdii iyo reerihii baa magaca ku reero dowlad ah iyo reero mucaarad ah, dalka saasoo noqda, ma garatay? Sidaasaa dowladdii lagu dumiyey, saas maaho? Markii la dumiyey waxaa ku xigta marka waxaan ku idhi dowlad iyo shacbi diriray. Waxaa ku xigtaan ku idhi qodobka la yidhahdo dadka haldoorka ahaa ee siyaasad ku diriray. Qabaa'ilka markay aadeenna qabaa'ilka isku direen, qabaa'ilka waa haddana diriray. Kabacdina waxaa soo baxda marka magacii diintana waa lagu diriray, oo waxaa soo baxay marka dowladdu naga burburtay dad dhaha diinta islaamkaan ku dhaqmaynaa iyo kuwa dhahaya maya, systemkoona soo noqonayna. Waa dagaal magac diineed, dad isku qabiil ahoo isku deegaan ahaa dhahaya kuwan diinaan ku dhaqmayna kuma dhaqmayno, haddana magac diintaa lagu diriray. Horta saddexdaas arrin waaye, afartaas arrinoo isdaba taalla waaye, laakiin asalku waxaa waaye Systemkan dowladnimada, Nidaamkan dowladnimada ee aan ka imaanin dadkan, oon ku dhisnayn dhaqankooda iyo diintooda, oo dadku ay layri gala maaragta systemka dowladnimada sameeya, aan loo tababarin, aysan aqoonin, oo ay marka systemka ilaa haddana tiibaa taagan colaadda.
Nidaamka dowladda.
Marka ilaa laga saxaayo asalka, inta laga saxaa, colaadan way jiraysaa aan qaba aniga.
Wax yaroo mataqaana degdeg ah ayaan ku darayaa. Marka Doctor Baadiyow, waxaynu u jeednaa culayska wuxuu saaray jaanibka siyaasiga ah iyo dowladnimadka, waana runtii fikrad asaasi oo muhiim ah. Marka waxaa isweydiin u baahan wixii lagu dagaalamay ama la isku khilaafay miyaa laga heshiiyey, oo ay ka mid tahay dowladnimadkii, maamulkii, cadaaladii, iscadaadintii, arrimahaas oo dhan miyaa laga wada hadlay? Marka meesha waxaan ka fahmayaa shacabku de qaab qabaa'il ahaan meel kastaba adduunka way ka dhacdaa, waana la heshiiyaa si oo dhaqan ahaana, laakiin shacabka inuusan dagaal badani dhex olin oo hadda laga hadlo. Laakiin meesha ay sartu ka qurunsan tahay jaanibka siyaasiga ah oo fasahaaday, oo shacabkii ka fog, taariikhdiisa, oo waxa la yiraahdo qaabku wuxuu maamulin jiray dhaqan ahaan mataqaana ka fog, halkaasay dhibku ka taagan yahay. Ustaad Shirwac wuxuu sheegay dib u heshiisiintu, wuxuu yidhi ani waxay ii tahay maalin wax joogto ah. Marka taasina waa dhab. Marka waxaan ka soo gelayaa dhinacaas, waxaan dareemayaa dhinaca iskuulaadka iyo jaamacaadka iyo sistemka waxbarashada, nidaamka, inaan manhajka iyo qaabkeena waxbarasho ama dhaqan ahaan Ama uusan aad ugu
Waan u imaanaynaa. Aad baa umahadsan tahay. Adaama kuu soo socdayba su-aasha tan iyo waxaa nidaam baa meesha jira buu yiri Dr. Baadiyo, oo dadka kan aan ka imaanin oo isagiina u adeegi waayo danihii dadweynaha u adeegi waayo. Waxaa aada loo soo hadal qaadaa dagaalka, dhiig baa socda dalkan, maalin walba qabayl baa islaaya, siyaasiyiin baa kala safta. Markay siyaasiyiinta kala saftaanna badiba waxaa loo saarayaa qabaayilkay kasoo kala jeedaan, oo maxaan ku rahdaa dooda socotaana lagu kala safanayo. Horta yaa is haya? Ma siyaasiyiin baa is haya mise shacab baa dowladnimada isku haya?
I think jawaabtii baan ku celinaya, qaab kale aan ugu celin uu Doctor Badio bixiyey. Meesha waxa is hayaa waa dhaqan iyo qiyam iyo akhlaaq ummadeed oo laga dulbooday iyo nidaam lasoo koobiyeeyey oo shacabku uusan lasoo guuriyey oo shacabku uusan fahansanayn oo uusan ictiraafsanayn, oo maamada buushka shaaha ku gadaysa ama bajaajka mataqaanaa wiilka wada ama qof kastoo markaad suuqa dhex gasho luqa uusan fahmaynin yaa lagu hadlayaa oo dowlad ahaan mataqaanaa looga dhigaya. Maalan tusaalan kuu soo qaadan wadhan la yirahdo democracy ama dimuqraadiyad. Hooyada iyo aabbaha iyo dadka baadiyaha ku nool, ceelasha, tuulooyinka, weedhu ma xuma asal ahaan, laakiin miyaa la waayay wax badiil oo kale oo dhaqan ahaan aynu leenahay, sida talawadaag oo kale, shuuro oo kale? Xitaa wax leeyahay terminologyga ama mustalaxaadku muhim waay. Shacabkaagu hadduuna ku qanacsanayn oo weedhaan u arko dakhiilba inay tahay ama soo galooti, macnaheedu iyo waa qoriga iyo qiiqiisaba isla turu moogtahay. Marka Doctor Baadiyo fikradihiisa oo ah in gadaal loogu laabto turaadkii iyo dhaqankii, oo arrinteenu dhaqan ahaan kama bilaabato 4.5, wax sanka la inaga gelinaya weeye. Markaad akhriso buugaagta la qoro iyo doctoorkii dad kale qoreen, waxaana loo sheegayaa saldanooyinkii inay jireen Ajuuraan oo xilligeedii ugu xoog badnayd, Awdal inay jirtay, Gelladii inay jiray, nidaam oo national level oo dowladeed oo haddii loo laabto ummaddan ay ku qancayso ayaa jira. Laakiin taariikhdeenna dowladeed waxaa laga soo bilaabay xilligii 9-ka sane dimuqraadiyadda, dadku ma xumayn xilligaa maamulka, laakiin manhajka ay wax ku wadeen iyo waxay dhaxleen wax isticmaar laga dhaxlay buu ahaa, dadkuna ay fahamsanayn. Meeshay ku dhamaatayna waan ogeyn. Dimuqraadiyadda ani kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka soo horjeedaa waxa dadku aysan fahamsanayn. Kabacdina shuuciyadii baa xigta, iyadana waa lasoo binguuriyey siday ahayd. Marka in loo laabto dadku waxa ay heshiiska ku yihiin oo diinta iyo mataqaanaa dhaqanka, iyo kabacdi wixii kale ummadahan kale iyo maamuladan kale laga faa'iidaysanayo in mataqaanaa lagu kabo. Anu fikradaasaan arkaa.
Jaamacow, waa doodda waad la socotay, maxaa lagu diriirsan yahay baad leedahay?
Bismillah, aniga waxay ila tahay horta waa su-aal aan aada u jecelahay, goos waxaan aaminsanahay dadkeenu Soomaalidu runtii su-aasha waqti may gelin, ya may gelin.
Waxaan aniga isleeyahay waxaanay xoogga saaraan hal wax dadka. Marka eeg mushkiladii meel ka jirto, saddex arrimood ama afar arrimood baa muhiima: cidda is haysa, shayga la isku hayo iyo waxa sababay in shaygaa la isku qabto. Saddexdaasaa mar kasta muhiima. Marka dadkeenu waxay xoogga saaraan cidda is haysa, waxa la isku hayo ma ka hadlaan. Waa tan iminka ay dee khubaradu soo bandhigayso oo ay qeexeen, oo ah nidaamkan la qaatay ee aan ku qotomin dhaqankii, waa mid weeyaan. Waxaa kaloo jira arrimo dhaqaale. Bini aadamku taariikhdiisa, bini aadamku markaa dib u raacdo, dagaal kasta wuxuunbu ka bilaabmay dhaqaale iyo hunguri iyo waa baahiyahan asaasiga ah. Waxaa kaloo jira oo nidaamka qaab dhismeedka, oo markaa dee dabcan tii siyaasadana soo hoosgelaya. Laakiin dhaqan dhaqaale, nidaamka dhaqan dhaqaale ama bulsho laftiisa, tarkiibadeena iminka bulsho waxay nahay qabaliya. Haddii qabyaaladdu inagu yartahay, mushkiladeennu shidaalka mushkiladda lagu shubayaa yaraan lahaa. Laakiin waxa weeyaan, Gaariye Allah u naxariistay wuxuu yihi: marka midi duryaabaa laga daba qufacaya. Yani qof baa duri ku dhacaya, waxaa gelaya cudur ah inuu xil helo, laakiin halkuu isagu ka qufuci lahaa dadkiiba u qufacaya. Marka waxa weeyaan way u fududa marka qofku intuu dhex tagun buu odhanaya maydaan arkayn waxa inagu dhacay. Marka waxaan uga socdaa, waxaa la isku hayaa ama mushkiladda keenay waan sheegi doonaa tawa aabbaha ah, laakiin waxa weeyaan kow horta nidaamkaa la isku hayaa. Dhibaatadu waxay ka imanaysaa tarkiibada. Iminka dhaxal reeb nidaam buu leeyahay, qaab baa u dhisna. Haddii qaab qaldan loo dhiso mar kasta waa la isku dhacaya, laakiin haddii qaabka la toosiyo waa la kala hagaagaya. Waa kow. Nidaamyo kalaa markaa jira. Waxaa jira duruufihii, oo duruufta lafteeda mararka qaar dadka isku rida, oo sheekadii maxay ahayd, Xaaji Muuse Galaale, faalihii la bilkayday, oo yacni waa sheeko ayna hadda ka sheekeyn karin, laakiin waxay tilmaamaysaa buug dhan buu qoray ninkan Georgi Kapchits ee maaragtay uu ugu magac daray buugga 217 sheeko, taasuu ugu magac daray faalihii la bilkayday. Yani waxay tusaysaa un inay duruuftu bini aadanka hagto, duruufta alinsaanu ibnu bii'atihi, maaragtay halkuu Ibnu Khalduun ka lahaa. Waxay la tahay dhaqanka. Waxaa kaloo haddaba ugu muhiimsan dadku aynu ku isleenahay unoo inaguna aynu qabiilkiisa un qofka eegaynaa, waa dad way matalayaan khilaafka. Khilaafka waa dadkii matalayay, laakiin shayga la isku hayaa dadku isma hayaane arrimay isku hayaan. Yacni faqriga oo kale, allahuma inni acuudu bika min alkufri walfaqri. Kufrigu dadku waa gaalnimaaba ku gaadhsiinaya. Bimacnaa hadday duruuf baahi meeshii jirto, isku dhac wuu imanayaa, la isku dhacayo. Marka ma isku dhac baahidii baad wax ka qaban, mise kuwii isku dhacayun baad maanta dhan ku wareegi doontaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga waxaan isleeyahay markaa halkay u noqonayaan marka intaasoo dhan marka la isku daro, halkeebaa number one oo la odhan karaa halkaasay ka timi? Aniga waxaan isleeyahay waa hoggaan xumo. Waana arrin uu aada si fiican Doctor Baadiyo buuggiisa uu kaga sheekeynayo haldoorka Soomaalida iyo siday ugu fashilmeen. Waayo adduunka dhanba dhaqaale waa la isku qabtaa, maxay dhahdaayey, nidaam waa la isku qabtaa, wax kasta waa la isku qabtaa, laakiin yaa alifa oo la yimaada xal? Ahlu dadka dee hoggaanka aba markaa la yimaada. Marka ani waxaan isleeyahay mushkiladeena ugu weyn waxay taallaa hoggaan la'aanta ama sifooyinka hogaamiyenimada ayaa ku yar dadkeena.
Jaamaco, aad baad mahadsan tahay. Waxaan hadaayata su-aasheena ahayd colaadan socota iyo xasilooni la'aantan siyaasadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo dhaqankeenna iyo bulshadeenna ku dhacay, ma wax ka yimid baad ummadda Soomaaliyeed mise faragelin dibadda ka timid baa waxa kani oo sababa? Dr. Badiyo wuxuu yidhi labadaba way jiraan. Aan xoogaa aan bal isha ku qabanno qaybta shisheeyahan isha ku qabanno. Haddii xoogaa shisheeye ay jiraan, kooxo noocee ah ayaa loo kala qaybin karaa? Waa maxay danta ay ka leeyihiin? Qaabkee bayna u fushadaan danahooda? Shirwac, soo dhawow.
Waxay ku fiicnayd aan umalaynaya ninkii sheegay in la weydiiyo. Laakiin haddii
Waa soo socdaa, waa imaanaynaa.
Yacni saameyn bannaanka ay ugu jira la iskuma hayo taas, oo adduunyadii baa waxaa la yidhaahdaa waa taas oo kubad yar oo maaragtay ilmuhu ku ciyaarayaan uu noqdo oo meel walbana tegayda haddii la haraatiyo aan joogaynin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa yacni saddex gruub baa isku kaanya haysata.
Saddex kooxood.
Saddex kooxood ama saddex nooc dowladood ama gobol ayaa isku kaanya haysta.
Gobol waa kii nidaamka nooga tegey oo isticmaarka noo keenay oo dhaqaal ahaan iyo wax walba aan ku xirannahay, reer galbeed waaye. Qolana waa qolada deegaankan hadda aan degannahay ee dhulka deriskana la ah oo wax badan ay naga dhexeeyaan oo dadna naga dhexeeyo, deegaanna naga dhexeeyo, wax kale oo siyaasadii ay naga dhexeydo. Qolana waxa weeyaan waa qoladan Carabta oo dhinac naga tirsanaysa oo dhahaysa waxa weeyaan waa Carab waaye, waxa waaye nagama maarmaan, waa inay amarka iyaga yeelaan, oo iyaguna dee nidaamkan aan haysano oo aan anagu isku dilayno mid kaloo lamida isku dilaya oo aniga ugu dhow xataa xal noo haynin. Marka anigu waan soo dhaweyn lahaa, saddexdaas group ayaan u qaybin lahaa. Gacantogaaleysna way iska imaan kartaa oo cid meel fog ka timaado sidii Ruushku ku yimid oo kaleeto, cid maaragtay gacantogaaleys ku timaado oo meel shishe ka timaada way dhici kartaa, iyo cid kaloo eeganaysay oo maaragta iyaduna ka daba timidna way dhici kartaa. Laakiin saddexdan
Saddexdaas hadday saameyn ku leeyihiin xasilooni daradeenna iyo colaadaha taagan, maxay danahoo ka leeyihiin?
Danta ay ka leeyihiin waxa waaye, horta meel oo fiican baa Ilaahayna dejiyey oo aada u wanaagsan oo bad iyo berri iyo leh, adduunyadu ay u wada baahan tahay. Waxaanan muddadii hadda 90-kii wixii ka dambeeyey aan muujinay inaan khatar noqon karno. Mar waxaan muujinay inaanu baddii oo dhan qabsan karno, waxaanu doona ka samayn karno, burcadbadeedii maaragta waa tii la yiri. Marna waxa weeyaan waa tan oo argaxiso iyo nalaku tilmaamayo magaciisii oo waxaa nalakugu marmarsiyoonaya ammaan baanaan ka helaynin hadday saan ku sii joogaan. Marmarsiyahaas way jirtaa. Waxaa kaloo jira dee baddan khayr ay leedahay iyo dhulkan khayrka ku jirana cid waliba inay iyadu ka taliso oo aan annagu marti uga noqonay rabtaa, marti inaan ka noqono ayay rabtaa. Marka labadaas shay baa ugu waaweyn aan umaleeyahay: deegaanka aan degannahay oo muhiim u ah Carabtana, muhiim u ah Afrikaankana, muhiim u ah Yurubna iyadana muhiim u ah, iyo dee nafaqada ku jirta oo sidii looga talin lahaa. Waxaa taa saddexayda annagoo kala daadsan oo muxuu ahay heshiin weynay oo marna fatahaad la qaylinayna, marna abaar la qaylinayna, marna macluul la qaylinayna, marna muxuu ahay dagaal la qaylinayna, oo qof walba hiba uu laba kiish hadduu kuu keeno aada leedahay alla ilaah kana kuwii hore dhaama. Waa fakhrigii uu sheegayey muxuu ahay Jaamace, taasina way noo dheerta. Marka aniga waxay la tahay inahaas ayaan sheegi lahaa inay sabab ugu tahay in bini aadamka kaleeto ayna soo hunguriyeeyaan.
Kelimad baa jirta waan ku imaanay, kelimad baa jirta beryahan dambe caan noqotay, la dhex maro baa la yidhahdaa. Moogta Soomaalida ay dhex maraan tilmaamo sidee ah bay leeyihiin? Qaabkee bayna danahooda uga fushadaan Soomaaliya iyo xasilooni daradan ay ku abuuraan?
Soomaalida ay dhex maraan waa la yaqaanaa, waa Soomaalida maaragtay hadayete laga sheekeynayay oo ah intaan dee mudanta inay ahaato la rabay, maxaa dowladdana maaragtay ku munaafacaad jirtay, haddana rabta inay ku munaafacado oo aan heshiis ahayn, kuwaasaa la dhex maraya. Yani dadkan oo muxuu ahay waxgaradka la yidhaahdo marka la yidhaahdo ayaa la maraya. Haddaad fiirido taariikhdii 90-kii bilowgeedii, waxa weeyaan markii sunta meelaha lagu aasayey odayaal dhaqameedka ayaa laga saxiixay, waayo meeshii maamul ma jiro oo nin u sarreeya ma joogo. Marka waxaa la leeyahay waa reerka meeshaan degayaa oday u ah, odagaasaa loo imaanaya, shirkaddu isagay xoogaa siinaysaa, isagay ka saxiixaysaa. Marka dadka yacni hoggaanka u ah mujtamaca markaa meesha degan ayaa la maraya. Waxaa kaloo la soo mari karaa ninka wadaadka ah oo maaragtay isaga qudhiisu kitaab uu isagu isjeclaysiiyey jeebka ku wata, kilkishaan awal jeebka ku wadan jirnay dusha ku wata, kaasna waa la soo marayaa oo wuxuu ka mid yahay dee mudantaasu isaguna uu ka mid yahay. Baayac mushtarigana waa la soo maraya isagana, baayac mushtarigana waa la soo maraya. Marka saddexdaas group aan is leeyahay haddii ay marid noqoto, yacni siyaasigu macnaha saddexdaan uu ka imaanayaa oo ninkii markaa meel qabqable ka ahaa dee saddexdaanuu mid ka mida yahay, ha u sarreeya hadduu doono, laakiin saddexdan group ayaa la soo maraya iyo qofkii madaxda ah.
Yusuf, waxbaad ku dari lahayd, doctor?
Waxaan ku dari lahaa sheeko guud baa magaalada taalla oo Soomaalidu ay ku sheekaystaan oo ah dadka madaxnimadka u cararaya qof aan dowlad gadaal ku haynin maba jiraba, qof kastaba wuxuu ku faarayaba dowlad hebel ay wadataa. Marka taasi waxaan u malayn wax iska cad oo bannaanka taalla waay. Su-aashaad weydiisay dhinac kale haddaan ka eego, bini aadamku maanta qoys buu noqday, waa isku wada xiran yahay, waa la kala danaystaa, ummad kastaba maslaxad iyo danay leedahay, dad baana u matala, kolba dadkaa dee sharciyada haysta, dowladda matala iyo wixii aqoon leh ee Wacyi ma taqaannaa leh. Marka waxaan ka wadaa deriskaagu ama adduunkuba adigu saad iska dhigto unbuu kuula dhaqmi. Haddii adigu, Soomaalida maxay ku maahmaahdaa, ishiisa laga arke ayaa ushiisa lagu dilaa, soo ma aha? Adduunku marra wuxuu noqon karaa khayraad iyo fursad iyo maslaxad, marra nacalad iyo balaayo ku daba taal ayuu noqon, laakiin aday kugu xiran tahay. Haddii adigu dad tayo leh mataqaana aad haysato, Soomaalida waxay dhahaan dad yari kuma disha, dad xumaa ku disha. Caalamka la macaamili kara, adduunkan wada fursadiya wuxuu noqon karaa waxaan caawiya oo aan kala faa'iidaysano. Haddii kaleetana wuxuu noqonayaa dad ma taqaannaa naga danaysto oo danahooda naga fushado, sida qofku markuu jirrado oo kale, bakteeriyadu noocay doon ha noqoto way soo ataagtaa wayna dishaa. Bakteeriyada marka daawa laga sameeyaa oo adaaba cilmi baara laga yaabo inaad science wax ka og tahay. Qofku hadduu daciifana way dilaysaa. Marka caalamku waa noocaas weeye. Haddaad si fiican aad ula dhaqantana adee faa'iidaad ka heli, haddii kaleetana sida bakteeriyad qofka ay u dili unbaa lagaaga danaysan.
Doctor, waa aad baad u mahadsan tahay. Si gaaban waxaan rabi lahaa afartiinaba inaad wax ka tirahdaan labada haddii miisaanka la saaro, wax gudaha ka socda, Soomaaliya dhexdeeda ka socda iyo faragelinta shisheeyaha, mideed maxaan ku rahdaa seed u kala horumarin lahaydeen? Ma siman yihiin mise mid baa culaysku ku badan yahay?
Ani waxay ila tahay arrintaana xoogaa yar ku noqosho rabta. Shir waa si fiican wuxuu u faahfaahiyey xaaladda maanta aan ku jirno. Dadka dibadda ka imaanaya ee saameynaya siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya saameynta ku leh. Laakiin aniga waxaan jeclaa lahaa inaan asalki ayaa mar kasta ku mashquulsanahay aniga. Asalka waxaa waaye Soomaaliya iyadoo oon loo tababarin dowladnimada oo 10 sanana ay koonfurta tahay, waqooyina iskaba dhaaf ayba tacliinteeda iyo aqoonteeda ka sii hooseyso. Markay dowlad noqotay, adduunyada waxaa waaye laba bolooko iska soo horjeedaa ka jirta. Dagaalkii qaboobaa ayaa jira. Waxaa jira haa dagaalkii qaboobaa jiro, reer galbeed iyo reer bari nima la yidhaha ishayay. Dowladdeena curdanka ahee dadkeena aysan aqoonta badan u lahayn dowladnimada waa maaray waayeen say ula macaamiltamayaan xaaladdaas. Marka maalinba xog bay ka dhaceen. Marna waxaa waaye reer galbeed bay isku tuureen, maalinna waxay isku tuureen reer bari, nimanka la yidhaha shuuci, waa askartii ma ogtahay 21 sano xukumaysa. Marna waxay aadeen dhinaca kaleetood. Sida loo maareeyo aqoon waaye. Markaasi xataa waxay la coloobeen dowladda Soomaaliya la colowday dowladihii quwadihii adduunyada ugu xooga badnaa. Calaaqaadka waxaan u jarnay Ingiriiska dhexda saddex waa la coloobnay. Dowladdu waa super power oo Soomaaliya qayb madax ugu jirto. Waxaan la dirnay Maraykan iyo reer galbeed. Markaasaa shuuc inta aadnaan ka mid noqonay bolookada shuucigaa ka mid noqonay. Markaasaa nimankii Soomaaliya soo xukumi jira intaasoo sano oo wax kasta samaynaya ayaa la colownay. Ayaguna taakay noo dhigan sooma dagaalayna geliyeen. Marka kulligood fiir waxaasoo dhan kulligood. Marka waxaa waaye waa saw jaamacadaay sheegee, hoggaankii waktigaas jooga wuxuu maaray waayey caalamkaanu danowka leeyahay Soomaaliya. Soomaaliya waa meel dadkeeduna waa muhiim, dalkeeduna waa muhiim. Dalku wuxuu muhiim u yahay deegaanka istaraatiijiga ee uu ku yaallo oo in la fahmo ay tahay. Adduunyada nama daynayso, maxaa yeele meesha ku naalla meel isku daaya ma aha. Horena noloma daayinno, shanta waxaana loogu qaybsadaa dhulkayna muhiim ahay. Haddana lama daynayo, waqtigaasna lama daynayn. Dadkeeduna waxay muhiim u yihiin waa ummad isku luqo iyo diin ah oo wada muslimiin ah. Marka ummaddan waa la kari waaye, waa la gaalaysii waaye, diinta waa laga saari waaye, dhaqan cusub waa lagu beeri waaye. Wax kasta way diidaan, qorya iska wataan, wax xun la dirir yaqaanin, laakiin wax fiican masama yaqaanin. Wax xun waa la diriraayo, dadkan lama gaalaysiinayo, qoru qaadanaya, ma garata?
That's good one. Aad iyo aad, maasha Allah.
Laakiin waxay rabaan oo dowladnimada ah uma tababarna, marka ma yaqaanin. Marka saa darteed fiiri, saa darteed waxaan rabnaa marka inaan idhaahdo xaaladaas bilowga koowaad waa soo dhammaynayaaba.
Xoogaa inay miisaantaan rabi lahaa.
Xaaladaas hore horta ayaa waxay dhashay marka yamyam iyo qadaad weyn. Marka yam qadaad waxaa waaye ma taqaannaa, waxaa waaye dowlado yaryar marka oo anaga marka ka hore aan ka dowlad xoog badnay oo markaan jabnay raqdaynu ku soo baxay, raqadaynu oo marka hore naga baqi jira raqadaynu ku soo baxay ayaa markaan jabnay ayaa qolo kastaba qalabkeeda soo qaadaa waan soo haweystay. Markaasaa niman carab ahoo shalay anigu aan tacbaan ahoo sakaraad oo dowladaba aan hayn ma aan lahayn ayaana soo haweystay. Waxaana soo haweystay dariskeena ayaana soo haweystay. Maxaa jira? Waan jabnay, raqdayna lagu soo baxay. Markaasaa la rabaa in la kala qaato. Marka waxaa waaye neef baktiyoo kale anagoo ah ayaa qolo kastaba gudidaa soo qaadata. Marka horta xaaladaas waa xaaladda aan ku jirno ilaa haddana. Dadkaynu fahmigaas noocaasa ma laha.
War caalamkeena weli sida u dirirsan yahay, meeshan waa istaraatiiji, dadkaana waa dad muhiim ah. Markaan jabnana waxaa waaye midada ii keena la qof kasta midida soo qaata. War waxaa see lagu gudbaa dadki fahmigooda weli aad uma cad.
Aad baad umahadsan tahay. Horta doodda waa dood ballaaran oo dad badanna ay ka qayb galeen maaragtay. Soomaali badan baa jirta odhanaysa waxaan la degi la'nahayba faragelintaas weeye. Sheekh Mustafa oo caanaho aan wada garanayno, isagoo ka jawaaba arrintaa wuxuu yidhi cidina ku dayn mayso.
Saas.
Micnaheeda waxa weeye adiga haddaad is aruuriso waxaan kugu dhici maayaan. Marka wuxuu xoogga saarayay isaga Soomaalida dhexdeeda khilaafaadka jira iyo sidii loo xallin lahaa iyo inay is ururiso. Markaasaa qolada tan qolo la reebaya maahan, mar walba waa soo carari doonaan, wax beelahana kama joogsan doonaan. Miisaanka wuxuu saarayay, idinka xaggeed miisaanka saari lahaydeen? Jaamac, adigaan ku siiyo.
Waxay aniga ila tahay horta halkaasaan ka sii wadaya. Horta su-aasha koowaad ee ah sidee kee labada badan, ani waxaan aaminsanahay mar kastaba 80% waxa badan teena gudaha. Waayo waxa weeyaan ma asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Moogta mar kasta waxaa la yidhaahdaa haddii mushkiladii dhacdo oo mushkiladda aad ku leedahay 10%, 90-na ay meel kale kaaga timi, adiga waxa kula gudboon 10%kaaganu inuu kaala weynaado 90%ka kale. Marka horta tan ah waayo waa sidaa uu sheegay Doctor Yuusuf, mar kastaba waa ina daanweyne, waa lagu daymaayadii sheekhu yidhi, waa ina daanweyne bay yidhahaan Soomaalidu in faragelin dibaddu kugu timaado. Halkaa marinkaa biyahee markaa isku xidhaa Yurub oo dhan ilaa Maraykan iyo Asia oo halkaa horteena mara, waxaa la yidhaahdaa 49% dhaqaalaha adduunkaa mara. Haddana wuu kasii badanayaayo, waayo China sii xoog badanaya oo dee China waa meeshan unbaa u marina. Marka waxa weeyaan horta waa lagu khasban yahay kow. Arrinta labaadee laakiin mar kasta u baahan inaan ka hortagno oo la beeniyo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo iga raalli ma jecli luqadaas, laakiin mu'aamaradun inuu qofku aamino. Waa lay dabaray, waa lay mu'aamaradeeyey, waa laygu kalifay, waa lay shaxdan baa lay degay, waa been. Wax lagu degay ma jira, adaa isu degay. Oo conspiracy theory-ga wax la yidhaha. Horta taas hadduu waayo qofku markuu mushkiladiisa meel kale u sibir saaro, uu yidhaha mushkiladeyda waxaa sababay ciddaas, micnaheedu xalkii uu isagu ku yeelan lahaabuu meesha ka saaray. Bimacnaa marka waxaa psychology ahaan kugu dhalanaysa inaanad adigu mushkiladan gacan waxbaba ku lahayn xalinteeda. Marka horta waa been arrinta faragelintu, wax waa ka jiraan, laakiin laba ha la kala saaro. Saa uu doctoorku sheegay, ma markii hore mise hadda? Dee hadda waxaabaan nahayba, anigu waxaan garanayaa beri dhexdaasa xeebaheena laga soo bilaabo xuduudda Kenya ilaa dhinaca ugu shaysa, qabaa'ilka degan ee jufooyinka yaryar ayaa la xidhiidhaan kalluumaysatadu. Ha beri cilmi baadhis aan sameynaynay, dhammaan xuduudda dadka degan kale wayna maqli doonaan, way is wada garanayaan. Odayaasha qaar qabaa'ilka meesha degan waxaa loo keenaa go'yaal shaala iyo macawiso iyo saacado oo kalluunkooda si markaasay yidhaahdaan halkaa iyo halkaa reerkaa dego oo idinka ilaa dowladii ma gaadhin meeshii. Marka waxa weeyaan dee waa faragelinta ugu yaree ugu daciifsan weeyaan. Marka waxa weeyaan waa waxaa duruuftu keentay. Aniga marka waxay ila tahay, maxaa markaa sababaya, maxaa sababaya inaynu u nuglaano gacmaha dibadda? Aniga waxaa isleeyahay dulmi dhexdeennaa wey. Berigii jabhaduhu bilaabmeen, nin kasta oo la yaro ciijiyaaba halkan unbuu carari jiray, deedna waxoogaagiisaa la soo siin jiray. Marka uu dhibaato geystayna waxaa la odhan jiray imisaa dishay, markaasuu isagoo faanayo buu odhan jiray intaa intaasaan geystay. Markaasaa la odhan jiray kuwaagana ku daro, waa isku imisa. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan dulmi dhexdeenna ah ayaa runtii ilaa haddadan siyaasiyiinta maxaa ku kalifaya inuu meel kale baawar u raadsado? Wuxuu isleeyahay kan kale ayaa la siinaya. Marka dulmi dhexdeena inagu waxaynu isku kalifnay baynu marka dambena ummadaha ku eedaynaynaa. Marka taasay aniga ila tawaad.
Waaya, waxaan kaloo qirnay in waxun la sameeyo dib heshiisiin un la isku dayay mataqaanaa. Waxaan kaloo sheegnay meesha ugu daran oo arrinta ay ka qorantay waxa weeye Soomaali gudaheed, Soomaali iyadaa isugu wacan. Dib heshiisiintii la isku dayay xoogga la geliyay 30-kaa sano maxay wax u dhali weyday? Haddii la raadiyo sababaha la raadiyo, ma loo saarin karaa tabtii loo abbaaray baa tab khaldan ahayd oon ku habboonayn Soomaalida?
Ma hal jumla rabaa inaan hadalka uu Jaamac sheegay oo runta aad iyo aad muhiim u ah.
Doctor Baadiyo, ha. Kana dhamaystir.
Ma hal jumla rabaa inaan ku daraba. Dowladnimada lama wada yeelan, wadalahaasho fiir, wadalahaashaa maqan. Wixii la wada leeyahay waa la wada difaacdaa. Haddaan la wada lahaynna oo koox qaadatana, kooxda kale inay ka soo dhigtay rabtaa, soo ma? Say uga soo dhigta marka waa inay banaanka awood u raadsataa, maxaa yeelay dowladda kuwa joogaaba dowlado kaleetood ay awood u raadsadaan. Marka fiiri, dibadda ku xirnaashuhu Villa Soomaaliyana waa ka bilowdaa, oo ayadoo dowlad ajnabiya kaalmaysanaysa waxay caburinaysaa dadka waxaa lahaa lahay kuwa.
Waa kaas.
Saas waay. Markay caburiso waxaa la lahaa lahay, iyakuna waxay aadayaan dad kaleeto inay kaalmaystaan oo aawey ilaa rukni shadiid mogta waay, meel qolo kastaba qolo kaalmaysta raadsanayaan. Marka saas darteeda waxaan u kala aadnay dowlado ajnabi ah markii aan wada lahaa weynay dowladnimadii. Horta halkaasay ka bilaabataa. Taas horta waa saas inaan u fahmay. Taasaan rabaa marka inaan xoojiyo. Waxaan se xoojinayaa marka waxaa keena dowladaha ajnabi in la aado wada lahaansho la'aanti.
Ha. Warkaas waa aad buu cad yahay.
War soo ma ah? War soo ma cadda? Waxaa kaleeto wada lahaansho la'aantu ma aha eliitka keliya. Waxaan wada lahaashada dareemaya qabaa'ilka Soomaaliya qaar kamida ayaa waxaa ayagana dareemayaan inaysaba madaxweyne dalka ka noqon karin oo reera gaaro ay leeyihiin. Wada lahaasho wada lahaashaya la waayay. Markaasaad waxaa arkaysaa iyadoo la leeyahay Soomaalidu waa sidaas. Aniga macallin aan mogtahay, waxaan dhahayaa Soomaalidu waa reer guuraa. Waxaan ku reer guuraa ma wada aha. War saas ma aha, waa wixii dadka loo akhri jiray mogtahay.
Sax wey.
Maxaa jira reer guuraanimada dowladda inooga dhashay? Waa reer guuraa ma wada ah, qaaraa beeraaley, qaaraa xoolaaley ah. Soomaalidu waxay ku leeyihiin waa isku af, waa run, waa isku af, laakiin Soomaalidu ma qabiil Soomaaliga leedaha sheegaysaa? Jareer weyne xagee ka soo gelaya? Banaadirinta xagee ka soo gelaya? Marka waxaa dadka saxa khaldan yani magacaan Soomaalinimada la yidhaahdo ma qabiila isku abtirsada sida ay u sameeyaan, mase waa dad muwaadiniin ahoo oo dalkan dowladnimadiisi wax ku wada leh dhammaantood? Haddaba xataa yaha Talyaani iyo Ingiriis ay inta soo degaanay jinsiyada qaataan sida ummadaha kaleeto, Soomaalinimadii fiir. Marka horta aragtidii dowladnimada iyo waxaasoo dhan kulligeedaaba la wada lahaynba. Qabaa'ilha qaaraa dareemaya inaan la wada lahayn, nukhbada ama haldoorka inaan wada lahayn, kuwa hadda madaxda ahaan wada lahayn, annaka meesha joogna aqoon-yahanada oo waxgaradka Soomaaliyeed ka mid ah aan wax ku lahayn dowladnimada hadda, waxna dhegeysaha male, shacbigaan wax ku lahayn, kooxaa inta timaada iska afduubanaysa dowladnimadii. See marka dowladnimada afduubteen, saa aniga saan u difaaca ma ii sheegi kartaa?
Si loo difaaco waa in la kala Warkaas waa cad yahay.
Waxaa si loo difaaco waa in la wada yeesho, waa in la wada yeeshaan rabaa marka aniga.
Waxaan rabi lahaa inaan qodobkan aan dib ugu noqdo. Haddii la damco in la sameeyo dib heshiisiinta la sameeyo, dabcan waxaad la imaanaysaa xeelad baad la imaanaysaa, tab baad la imaanaysaa, siyaasad ku wajahan baad la imaanaysaa. Ma waxaa naga khaldanaa tabtii loo abbaaray baa naga khaldanayd, mise dadkaanaan ahayn dadaan la heshiisiin kara baan ahayn? Doctor Yusuf.
Wallaahi waxaa la yidhaahdaa mashaakil kasta heshiisiin wuu leeyahay ama qaab loo xalliyo. Soomaaliduna waa dadka ugu sahlan oo anusaan dareemaya shakhsiyan la heshiisiin karo. Siyaasadda ma ahan shacabku khilaaf weyn maba dhex yaallaba. Meesha la isugu hayaa sartu ka quruntay waa siyaasadii waxaan la yidhahda eliitka ama dadka nukhbada ah oo dhinaca siyaasadda mataqaana u badan. Marka mashaakilku waxa uu ka taagan yahay, hadday hadalkaaga waxaa ka mid ah 30 sano maxaa loo heshiin leeyahay? Wixii dhibku ka dhacaa la isku dayey in la cilaajiyo ama la daweeyo, laakiin qaabkii la rabay qaab ahaan baa loo abbaari. Mathalan waxaa la yidhi 4.5 waxaa loo arkay in qabaa'il loo dagaalamay, in qabiil lagu daweeyo. Laakiin shacabka Soomaaliya qabiil ahaan wuxuu dhibkiisu ma ahayne, waa nidaam xumay ahayd. Nidaam federalismka la keenay oo la yidhi okay, nidaam dhexe oo xoog badana jiray, bal gobolladii hala kala aado, awooddii hala adeeg, hala qaybsado. Ma xumayn, laakiin cudurku halkaa besa ma ahayn. Cudurku meeshii uu galay oo ahay ma taqaannaa dhinaca siyaasadda iyo dadka siyaasadda wada iyo marjiciyada ama raadraaca siyaasaddu ay leedahay meesha loola laaban iyo shacabku in intee la eg buu qayb ka yahay arrintaas, cidi isma weydiinin. Tiro yar oo kooban unbaa had iyo jeer meel isugu tagta, ayaga unbaa danahooda ka hadla, inay awood qaybsadaan. Markay heshiin waayaan waxaa leeyahay wixii waa la heshiin leeyahay. Markaa shacabkii lagama qaybgelin, dhaqankiisii iyo caadaadkiisii, akhlaaqdiisii iyo turaadkiisii lagama qaybgelin. Marka dee waxaan ku wadnaa ka baxsan. Waa ka baxsan.